La joognaa Aadan Jaamac Nuur. Aadan Jaamac Nuur, sidaan horeyd ku soo sheegnay, lacaga horena aan u geynay, haddeerna waxaan joognaa gurigiisii baadiyaha. Aadan waa aabbaha caamiyaha ad aragtaan, isaga carruurtiisiina waa la joogtaa. Aadan waxaan guddoonsiinaynaa $150 ay soo direen walaalo muxsiniina oo kala jooga dalka dibaddiisa. Walaalaha muxsiniinta ah oo magacyadooda la kala dhaa Kaltuun Cabdilaahi Rooraaye iyo Khadar Guray, labadu waxay joogaan, waa qurba joog, waa walaalo muxsiniina oo ka damqaday oo ka naxay aabbahan caamiyahala ee isagu adhigna ay ka baxeen, maantana ku dhibaataysan deegaankan miyiga. Aadan waxaa naga guddoonaysaa 150-ka dollar ee lacagta ah, waa 100 meelah iyo 50 meelah, maadaama ay xaaskaa kula joogto way aragtaa, waa meel 100 ah iyo meel $50 ah.
150 baan idinka hayaa oo guddoomiyey. $150 baan hayaa, gacanta la iigu dhiibaan ku hayaa, midigta bidixda iyo midigta. Waxaa iga guddoomayaan dadka muxsiniinta ay ii soo diray lacagta ee gacalka ay ii soo diray, duco dhan mahadgeliyo, Ilaahay inuu risiq waasaca siiyo, barakayo aakhiradooda iyo adduunkoodaba. Taa jeebka iiga soo gureen iyo xilka aysa saareenba Ilaahay inuu barakayo, jeebka iga soo gureen Ilahay u barakayo, mid ka badan Ilaahay ku siiyo. Dadka quruma ay la joogana Ilahay u saqiro, Ilaahayna uu ku risaaqo yaan ugu ducaynayaa aakhiradooda iyo adduunkoodaba. Kuwa ii keenay Allah ha barakayo, Allah ha barakayo aakhiradooda iyo adduunkoodaba, Ilaahay ha barakayo.
Anaguna ducaanuu farna, aakhiriya adduunka waa ducaanuu farna, ducaanu siinay aakhiriya adduunka waa Ilaahay risiq waasaca oo degdega Ilaahay ha siiyo, aakhirana Ilaahay janna firdawsa ha ugu roonaado, iftiinkana Ilaahay deeq waasaca ha siiyo. Dadkaana caawiyey noo deeqa Ilaahay deeq degdeg oo wanaagsan ha siiyo. Anaguna ubadkaa Ilaahay ubadkaa ay nagu siiyeen way xanuunsanayaan, lacagtaa ay maxay tahay soo direenna maxay tahay waanu ku daweynaynaa, dawaanu ku siinaynaa, qooda waxay cunaana waanu siinaynaa.